Bird strike waxaa loo yaqaanaa ama weerarka shimbiraha, marka shimbiro raxan ah oo group ah oo duulaya dariiqa diyaaraduhu ay soo maraan markay fadhiisanayaan ama runwayga dushiisaba, iyagoo kooxa ama guuraya ama cunto doonanaya ay soo kor maraan, ayaa waxay iska hor yimaadaan diyaaradihii fadhiisanayay flight pathkooda ama dariiqa diyaaradda runwayga ku beegayey ay iskaga hor yimaadaan. Maadaama diyaaraduhuna ay nuugaan hawada, mishiinadu hawada nuugaan, waxay soo nuugayaan shimbirihii ka hor yimi ee raxanta ahaa ee duulayay, kuwaasoo markaa u keena khasaare waaweyn iyo khasaare yararba, iyaga oo ka gala inta badan mishiinada dhaawac u geysta oo safeexadaha ama bladeska mishiinku ku wareego dhaawac gaadhsiiya, iyagoo ay ku xidhan tahay kolba qiyaasta ay shimbiruhu leegyihiin. Waxay kaloo dhaawac u geystaan afka hore diyaaradda, baalalka, dabada dambe ee diyaaradda, taasoo khalkhal gelisa habsami socodka diyaaradda. Badanaa horta waxay ku dhacaan bird strike ama weerarka shimbiruhu diyaaradaha degaya iyo kuwa kacaya, maadaama ay shimbirahaasi duulaan altitude ama joog ka hooseeya 3000 oo feet. Qiyaasta shimbiruhu ama sizeka shimbiraha ayay ku xidhan tahay khasaaraha ay geysan karaan. Waxaa dhici karta in hal mishiin ay ka wada galaan shimbiro badani, taasoo keenaysa inay bladeadii ama mishiinkii dhane wareegayey uu dab ka kaco, dabadeedna uu dab kiciyo, pilotkuna markaa uu demiyo mishiinka dhanba. Waxaa dhici karta in haddii diyaaraddu laba mishiin leedahay inay labadaba ka galaan oo labadaba ay fadhiisto. Haa, run ahaantii way jirtay. Waxaa jirtay diyaarad 2009kii ay lahayd shirkadda US Airways oo sheekadeedu caan noqotay, filim baana xitaa laga sameeyey. Diyaaraddaas oo New York ka kacday, iyada oo 2000 oo feet hawada maraysa, ay shimbiraha loo yaqaano geeseka ee waaweyn, Canadian geese baa la yidhaa, ayaa labada mishiinba ka galay. Labadii mishiin markay ka galeen diyaaradda, labadii mishiinba way baktiyeen. Diyaaraddu markaa waxaa loo yaqaanaa markaa dead stick. Labada mishiinba ma shaqaynayaan, waxay ku duulaysaa waxa loo yaqaano glide ama habka heehaabka. Diyaaradda waxaa lagu yidhi airportka dib ugu soo noqo si aad u fadhiisato, maadaama aanay sii u socon karin. Calculationkii ama xisaabtii ay sameeyeen ayaa waxay noqotay in aanay possible ahayn inay dib runwaygii u fadhiisan karto, oo 2 mayl intaanay gaadhin ay ku burburi doonto marka la qiyaaso qiyaasta loo yaqaano glide ratio oo ku xidhan joogga ay ku duulayso, iyo iyadoo markaa luminaysa 15kii maylba hal feet luminaysa, in aanay ka gaadhsiin karin, aanay fadhiisan karin. So uu door biday markaa inuu fadhiisiiyo webiga Hudson Bay. 155 qof baa saarnaa. Wuu ku diiday inuu ku soo noqdo airportkii New York uu fadhiisanaya ama New Jerseyna waa diiday. Hudson Bay buu fadhiisiiyey. 155kii qofna waxay nabadgelyo kaga soo baxeen diyaaradda. Horta waxaa jirtaa qaybta maamulka ama air traffic controlka la yidhaahdo, waxay bixiyaan digniino ah in shimbiro ay marayaan. Waktiyada ay maraan oo kalena waxaa loogu diraa waxa loo yaqaano NOTAMska la yidhaahdo, notice to airmen. Marka way og yihiin waktiyada ay marayaan oo kale. Diyaaradaha waxaa la geliyaa inay go round pattern sameeyaan, ay wareegaan, ay sugaan inta ay clear garoobayaan, shimbiru dhaafayaan, waayo badanaa shimbiru way migrate gareeyaanoo meel to meel bay u kala guuraan iyagoo group ah. Marka time badan kuma qaataan intay meesha dhaafayaan, marka way yaro sugaan ama waxaa lagu eriyaa waxyaabo ay ka mid yihiin beams oo aan dadku arkin laakiin iyagu ay arkayaan, oo lightsa oo UV lightsa. Marka waa lagu clear garay, inta la clear garaynayana way sugaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card. Waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay Qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.